Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay. Runtii dadaallo aad iyo aad u weyn oo ra-iisul wasaaraha uu wadaa, dadaaladaasi runtii aad baan iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, dee magaaladan waxay soo marmartay waa dareemi kartaa, burbur iyo dhibaato iyo qax muddo 30 sano magaalada ku jirtay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allah siiyo, runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxqabadkiisa wuu muuqdaa. Waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare, waxqabadkaada isha ayay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadid oo sii labalaabtid. Dhaliilna waad arki doontaa, runtii wax ku dhaliilana waa arki doontaa, wax badanoo ku wanaajiyana waa arki doontaa.
Saasaan ku talin lahaa. Wallahi talo fiican, talaabo fiican waaye meeshay joogto. Marka waxaan leenahay saanay u biyadayn ha loo daayo gebigeeda Rooble. Waxaan kula talinayaa in uusan ka caajisin, runtana uusan ka leexan, si kalsooni u helaan labada dhinacba, inuu mar walba ka qaato, runta ka qaato.
Mataqaanaa maaragtay, ummadda waxaa u roon nabada u roon. Haddii laakiin nabadda la diido, nabadda haddii la diido, waxaa ku xiga waa la yaqaanaa. Yah, marka nabadda hala xoojiyo. Dadkan maaragtay oo iska xanaaqsan oo mar walba mataqaanaa iska dhaaranayo, dhaartaa iska dhaafaano. Hadda shaydaanka waa ka xiran yahay, shaydaanka mar dhow waa la soo firi doonaa insha Allah. Yah, marka cagta dhulka hala dhigo, dadka masaakiinta hala dhaafo.
Ra-iisul wasaaraha dadaalku wada ka waran xilligan?
Wasaaraha xilligan waa fiican yahay, laakiin yaa u soo jeeda waaye. Yah, inta u soo jeedaa iska yar. Marka arrintan intii aan la fashilin waa in gacan bir lagu qabtaa, gacan adag waa in lagu qabtaa. Nimankan mataqaanaa maaragtay iska bararaqaynayo, iska qaylinaayo, mataqaanaa maaragtay 91-dii loo laabanayo dhahayo. Yah, 91-dii maxay tahay? 91-dii cadaab waaye. Dadka ma cadaaba lagu celinaa? Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa. Hadda xoogaa mataqaanaa maaragtay wanaag yaraa la haystaa, wanaaggaas ha burburinina. Ilaahay u soo laabta, dadkiina la heshiiya, ummaddeenna wax la qaybsada. Ummaddaa idinka badan adinka haddaa mataqaanaa tihiin, ummaddaa idinka badan.
Mar walba waxaan annaga danaynaynaa oo dan noo ah wax walbo dadka iyo danta iyo dalkaba dan u ah in doorasho loo jihaysto. Dhammaan ardadii dan u tahay, shacabkii dan u tahay, inagoo idil faa'iidee noo tahay. Ra-iisul wasaarahan waa ku soo dhaweynaynaa in doorashadii majaha uu qabto. Waa arrin wanaagsan aan soo dhaweynayno. Mas-uul walba markii meel loo dhiibo waa shaqooyinka uu bilaabay ka mid tahay in mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii iyo qoladii kale muxaafidkii dhammaanba in laysu keeno, dalkana doorasho loo jiheeyo. Dhammaanteena waa noo dan. Ra-iisul wasaarahan waa ugu mahad celinaynaa, dadkana waxaan ugu baaqaynaa in lagu garab istaago.
Ra-iisul wasaaruhu horta sida hadda raadiyaalkan ka maqlay ama idaacadaha ka maqlayn, waxa loo dhiibo la sheegayo waxaan dhammaystirayn haafo haystaa leeyahay. Haddii uu waxay ahayd inta haafka kale loogu soo daro oo shaqada lagu maaragtay loo madax banneeyo, waa markaas waa lala shaqaynaa sida uu jecel yahaa loola shaqeeyaa, sida dowladdu rabtaa loo shaqeeyaa.
Waxaa tanaasul sameeyey baarlamaankii iyo madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadaaladii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa soo dhoweynayaa. Xilligan xilli magaalada Muqdisho lagu dagaalamo ma aha, wax walbana qadar Allay ku dhacaan. Dad marka waxaa jira shacabka Soomaaliyeed dhibaato u soo horjeedaya, kana soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay. Runtii dadaallo aad iyo aad u weyn oo ra-iisul wasaaraha uu wadaa, dadaaladaasi runtii aad baan iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, dee magaaladan waxay soo marmartay waa dareemi kartaa, burbur iyo dhibaato iyo qax muddo 30 sano magaalada ku jirtay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allah siiyo, runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxqabadkiisa wuu muuqdaa. Waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare, waxqabadkaada isha ayay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadid oo sii labalaabtid. Dhaliilna waad arki doontaa, runtii wax ku dhaliilana waa arki doontaa, wax badanoo ku wanaajiyana waa arki doontaa.
Saasaan ku talin lahaa. Wallahi talo fiican, talaabo fiican waaye meeshay joogto. Marka waxaan leenahay saanay u biyadayn ha loo daayo gebigeeda Rooble.
Rooble maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in uusan ka caajisin, runtana uusan ka leexan si.
Kalsooni u helaan labada dhinacba inuu mar walba ka qaato, runta ka qaato.
Ma taqaannaa maaragtay ummadda waxaa u roon nabada u roon. Haddii laakiin nabadda la diido, nabadda haddii la diido, waxaa ku xiga waa la yaqaanaa. Yah, marka nabadda hala xoojiyo. Dadkan maaragtay oo iska xanaaqsan oo mar walba ma taqaannaa iska dhaaranayo, dhaartaa iska dhaafaano. Hadda shaydaanka waa ka xiran yahay, shaydaanka mar dhow waa la soo firi doonaa insha Allah. Yah, marka cagta dhulka hala dhigo, dadka masaakiinta hala dhaafo.
Waaya, ra'iisul wasaaraha dadaalku wada ka waran xilligan?
Wasaaraha xilligan waa fiican yahay, laakiin yaa u soo jeeda waaye. Yah, inta u soo jeedaa iska yar. Marka arrintan intii aan la fashilin waa in gacan bir lagu qabtaa, gacan adag waa in lagu qabtaa. Nimankan ma taqaannaa maaragtay iska bararaqaynayo, iska qaylinaayo, ma taqaannaa maaragtay 91-dii loo laabanayo dhahaya. Yah, 91-dii maxay tahay? 91-dii cadaab waaye. Dadka ma cadaaba lagu celinaa? Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa. Hadda xoogaa ma taqaannaa maaragtay wanaag yaraa la haystaa, wanaaggaas ha burburinina. Ilaahay u soo laabta, dadkiina la heshiiya, ummaddeena wax la qaybsada. Ummadda idinka badan adinka haddaa ma taqaannaa tihiin, ummadda idinka badan.
Waaya.
Mar walba waxaan annaga danaynaynaa oo dan noo ah wax walbo dadka iyo danta iyo dalkaba dan u ah. In doorasho loo jiheysto dhammaan ardadii dan u tahay, shacabkee dan u tahay, inagoo idil faa'iidee noo tahay. Ra'iisul wasaarahan waa kusoo dhaweyneynaa in doorashadii majaha uu qabto. Waa arrin wanaagsan aan soo dhaweyneyno. Mas'uul walba markii meel loo dhiibo waa shaqooyinka uu bilaabay ka mid tahay in mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii iyo qoladii kale muxaafidkii dhammaanba in laysu keeno, dalkana doorasho loo jiheeyo. Dhammaanteena waa noo dan. Ra'iisul wasaarahan waa ugu mahad celinaynaa, dadkana waxaan ugu baaqaynaa in lagu garab istaago.
Ra'iisul wasaaruhu horta sida hadda raadiyaalkan ka maqlay ama idaacadaha ka maqlayn, waxa loo dhiibo la sheegayo waxaan dhammaystirayn haafo haystaa leeyahay. Haddii uu waxay ahayd inta haafka kale loogu soo daro oo shaqada lagu maaragtay loo madax banneeyo, waa markaas waa lala shaqaynaa sida uu jecel yahaa loola shaqeeyaa, sida dowladdu rabtaa loo shaqeeyaa.
Waxaa tanaasul sameeyey baarlamaankii iyo madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadaaladii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa soo dhoweynayaa. Xilligan xilli magaalada Muqdisho lagu dagaalamo ma aha, wax walbana qadar Allay ku dhacaan. Dad marka waxaa jira shacabka Soomaaliyeed dhibaato u soo horjeedaya kana soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed.